Halkan waxaa ku kulmay qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed ee isaga kala yimid gobollada Austraaliya oo ay halkan ku soo dhoweynayaan laacibka weyn Cabdirabbi oo ka yimid dalka Kanada. Halkan Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa Cabdirabbi caawa halkan casho sagootina ugu sameeyey, isagoo dib ugu noqon doona waqooyiga Ameerika, halka uu degan yahay magaalada Toronto. Qaar ka mid ah ciyaartooydii halkan ka hadashana waxay yidhaahdeen:
Ibraahim Baafo, waa kaaga mahad celinaynaa iyo TV-ga Somali Australian TV. Caawa waxaan halkan cashadan aan isugu imaanay sagootinta walaalkeen Cabdirabbi Saalax oo maalmahan nala joogay oo berri safar u ah waddankii Canada, haddii Ilaahay, magaalada Toronto. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabtii sportskii hore, odayaashii magaalada, basketballkii, footballkii, dhammaan inay wada dhan yihiin. Cabdirabbi waxaan leenahay marna soo dhowow, marna sii dhowow, insha Allah nabad Ilaahay kugu geeyo. Waxaan rabaa inaan hadda aan u dhiibo laba kelmadood. Waxaa jooga legend Yuusuf Doolow oo laba kelmadood aan rabno inuu dhaho. Yuusuf.
Cabdirabbi maanta noo yimid, alxamdulilah. Dadkayga horeeto waaye, mafahant, aniga Dooli iyo Shaadali iyo, mafahant. Marka soo dhowaada brother, waa ku faraxsannahay, waa noo joogaa maanta isaga, marka alxamdulilah.
Marka hore waxaan salaamayaa bahweynta weyn ee Canada ee noogu yimid Cabdirabbi, asxaabteedoo dhan Canada joogtana waa salaamayaa. Halkan waxaa fadhido reer Victoria oo dhanaa fadhiyo, cayaartoodii hore iyo kuwii juniorka oo dhanaa wada fadhiyo. Haddaan safka maraa: Xasan Gaas, Sulaymaan Banaadiri, Shaadali, kabtankeenna weyn Xarakow, Saciid Shinile, Cabdulaahi Cabdicasiis, Yuusuf Doolow, Shiiqaalow, Yuusuf Bahal Faaraxna waa kaas, Xuseen iyo Xuseen Faragaab. Marka waxaa sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo walaalkay oo naga tegayaa, laakiin waxaan leenahay noo soo laabo, hana iloowin, mar kasto noo soo laabo. Reer Canadana nagu salaan, especially Barry Boy, Cawad, Degdeg iyo all asxaabtii wixii sportska ah oo dhan reer Canada.
Legendka nooga yimid Canada oo markii noogu horreysa ah, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad noo soo noqo. Wuu naga bixi rabaa. Waxaan ugu daraynaa duco asagii faamiligiisa in Ilaahay caafimaad ku geeyo, caafimaadna noogu soo noqdo. Dhammaan ma koobi karo, qof qof ma dhihi karo, gaar ahaan Doolow iyo Mahad oo barisamaad basketball ahaa oo caawa dadka waaweyn ka mid ah iyo akhyaarta Yuusuf Doolow, Mahad, Dooli, Salaamaan Xaashi, Xasan Gaas, ma koobi karo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa casho sharaftan waxaan u suubinay Cabdirabbi oo marti ku ahaa magaalada baryahan aan ku sagootinayno. Ha Cabdirabbi, dhammaan bulshaweyntii isboortiga qaybihiisii kala duwanaa, communitigii Soomaaliyeed, waxgaradkii, aqoon-yahanadii waa ku dhan yihiin. Ma soo koobi kara magacyadooda. Haddana waa sagootin. Insha Allah mar kalean rajaynaynaa inuuna soo gaaro Cabdirabbi. Dhinaciisa waxaa fadhiya Maxamed Aadan Xasan oo loo yaqaano Dooli Xasan Gaas, Saleebaan Banaadiri, Shaadali, laacibka weyn, guddoomiyaheenna, aqoon-yahanka Siciid Harakow, Cabdicasiis Yuusuf Doolow, Cali Xuseen oo aan isku tiim ahayn, Cabdiqaadir Shiiqaalow, waa ina Fargaab, Xuseen Fargaab, laacibka weyn reer Australia ahaana kabtankii qaranka Soomaaliyeed Yuusuf Qaafow. Anigoo Mahad Faarax ah, waa ku mahadsantihiin. Oo waxaan iloobay odaga asagana bahda sport, waa ka Xuseen. Maasha Allah, maasha Allah, Xuseen Gacal waa kan. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Aad baan ugu faraxnay Cabdirabbi, wuuna gaada, laakiin hadda wuu yimid, maasha Allah. Akhyaartoo dhan waa buuxaa meesha, waa la joogaa reer Melbourne. Hadda dadkan waa raggii maaragtay sportska. Cali Xuseen waa joogaa, Yusdoolo meesha fadhiya, Mahad Faarax, Dooli meesha, Xuseen Xarikow, Saciid waa la jooga. Marka soo dhowaada idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Caawa sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo soo dhoweynta legend Cabdirabbi Saalax oo ah legend meel weyn nooga yimid Toronto, asxaabtii rogcadaagaha isboortiga ee adduunka, xaggana ku soo dhoweeya ciyaartooyda iyo odayaasha iyo communitiyada Australia markay xagga tagaan. Marka waxaan leenahay Cabdirabbi Saalax, soo dhowow.
Magaalada magaaladaada waaye, mininka mininkaaga waaye. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay guddiyadii isboortiga xubin aad ugu muhiimsanayd ee Toronto caawa aan ku soo dhaweyno. Kuwa kalena waa rajaynaynaa inay noo yimaadaan. Waa welcome Melbourne.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda, odaygeenii, marna sportskeenii kubadda cagta ahaa, ahaana ninkii ilaa iyo Soomaaliya dhallinyaradii Soomaaliya geeyey, oo macnaha Cabdirabbi iyo raggii reer Kanada ay nagu soo dhoweeyeen markii safarkii aan Kanada ku tagnay. Xuseen Xarakow, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaa iskugu nimid casho sharaf aan ku sagootinayno walaalkeena Cabdirabbi oo noogu yimid Canada, magaalada Toronto. Magaaladaasna waa magaalo aniga aan booqasho ku tegey 2019kii anigoo cayaartooy Soomaaliya la socdo. Runtii dad aad martigelinta ugu fiican waaye, aaday noo soo dhoweeyeen. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelina arrintaas inaan maanta halkan ka sheego. Waxaan ku leenahay walaalkeeni soo dhowaaw, sii dhowaaw. Magaaladan koley ba kusoo naqan doontaa. Gabadhaadii aad joogtaan saan filaayo, soo maha? Insha Allah waa ku sugaynaa, sidaa si ka fiican oo kusoo dhoweyn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo dhowaaw.
Haddana waxaan u dhiibayaa kabtankii Australia tiimkii ugu horreeyey ee Toronto aada, kabtankeeni Cabdiqaadir Shiiqaalow, oo laba kalmadood dhaha, ahaana ninka ugu badan oo waqti siiyey Cabdirabbi ilaa iyo Sydney la tegey. Waa ku mahadsan tahay.
Waa markii ugu horreeyay aan microphone ku hadla. Cabdirabbi madaxiisa Allah ka show. Soo dhoweyntii oo na soo dhoweeyey 2004kii ma soo dhoweyn karno, laakiin Melbourne thanks ayaan leeyahay iyo reer Sydney sida sharafta leh ay Cabdirabbi u soo dhoweeyeen. Qasaayo iyo inaa la xuso waayo iyo Xalane, reer Sydney, reer Melbourne. Marka Cabdirabbi ma gudi karna abaalkaaga, laakiin xoogaa naga aqbal xali yar aan subinay, insha Allah.
Marka hore waxaan salaan qaali ah u dirayaa xiriiryaha barnaamijkan, Baafo, oo saaxiibkayga ahaa, reer Ingiriiska oo Australia soo guuray oo meeshaan ku kulannay. Waa mahadsantahay first, Baafo. Secondly, waxaan soo dhoweynayaa raggii meeshaan oo igu soo dhoweeyey maanta kulligooda, legendska oo joogo dhan, oo ka mid yahay Dooli, waxaa ku xiga Siciid Doolow, Maxamed Faarax, waxaa jooga Cali Xuseen oo asna oo qabaqaabiya halkan oo Canada noogu yimid. Ninkii cayaartooyga sababtuu ahaa inaan guriga ugu yimaado 6 saac habeenimo waa Shiqaalow. Waa 2004kii aan Canada ku soo dhaweey. Aniga inaan Australia magaaladiisa imaanaya ma ogeen, Sydney aan umalayn inuu degan yahay, laakiin Melbourne ugu yimid. Marka waxaa kaloo jooga cayaartooydeedii hore Toronto, Xuseen Faragaab oo laacib weyn ahaa oo Toronto Windsor, tiimkii Windsor u dheelaayay, laacib edeb leh, akhlaaq leh, oo muddo badan cayaarahan ku maamulay oo ka qaybgeli jiray ahaa. Marka waxaan leeyahay ragga odayaashoo dhan halkan, Xuseen Gacal, salaamullah, waa mahadsantahay ninkan odayga soo dhaweey, maasha Allah. Meeshaan waxaa fadhiya Dooli, Xasan Gaas, Suleymaan. Suleymaan waa abtiyaan u ahay, waa nin culus oo aad iyo aad iigu soo dhaweeyey. Yaa iloobi karaa ninkan Banaadiri, isku xaafadaana tarnet, ninka maalin walba soo wada waay. Shaadili from Wardhigley, FIFA Wardhigley, guddoomiyaha Xarakow, shukran jaziilan. Saciid oo history fiican hayo meeshaan, nin aad u sheeko fiican oo aan aroosku ku kulannay, maasha Allah, aad I appreciate Yusuf Dolo, legend exchange Guutaale. Guutaale wuxuu yidhi Toronto mu soo noqon kartid adoo Yusuf Dolo soo arkin. Marka waa arkay, maase farxada ii tahay inaan kulligiini iyo waa kana legendkeeni Cali Xuseen. Waa aadaa u mahadsantay sida sharafta la igu soo dhaweyseen. Wallaahi weatherkiina waxaa dhowsiin winteraa lagu jiraa, anigana summeraan arkuya, guriga AC aan shidinoonaa. Marka waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Ciyaartooy badan oo qaranka Soomaaliya u soo dheelay ayaa qaarkood deggan dalkan Australia.